Waxaa magaalada Garowe lagu daafuray meherada Caramel Cafe oo ah meherad nooceedu ku cusub yahay caasimadda Puntland. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey mulkiilaha meheradda.
Waxaan u malinayaa meesha tan waxaa la yidhaahaa Caramel Coffee. Magacaan waa magaca ku cusub kolley Garowe maantay. Sida uu ugu cusub yahay magaceedu Caramel Coffee baan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kusoo kordhino waxyaalo badan oo cusub. Caramel Coffee waxay aad u soo dhaweynaysaa macaamiisheeda iyo maaragtay customerkeeda si hufan, si daahfuran. Waxay soo kordhin doontaa waxyaalo badan oo maaragtay sida magaceedu uu qariibka u yahay oo u cusub yahay, ku cusub magaalada. Allah waxaanu furnaan doonaa Ilaah idankii 24-ka saac, qiyaas laga qaadan karo ilaa 18 saac. Waxaan bulshada insha Allah u sheegaynaa inaan adeeg hufan iyo waqti badan oo maaragtay xilli kasta oo loo baahdo, wax kastoo laga helo maaragtay loo baahdo magaalada inaan ka heli doono insha Allahu Caramel Coffee.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mustafa Daahir Aadan ayaa xarigga ka jaray meherada Caramel Cafe.
Halkan waxaan ka dahfureynaa xarunta ganacsi ee Caramel. Runtii sidii la sheegayba waa xarun waddanka ku soo korodhay, isla markaana adeegyo kala duwan qabanaysa. Ugu horeyso dhanka maaragtay waxyaalaha caasimaddu muddooyinka ugu dambeeyey ku tallaabsanayso oo ku saabsan waxyaalaha maaragtay cuntooyinka, kafeteriyada, waxyaalaha noocaas oo kale ah oo runtii dee mar kastoo caasimaddu horumarayso horumar baa kusoo biiraya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kasoo qayb galno. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo. Meelaha kan oo kale dee dadka bulshada isugu imaanaysa waa meel aada muhiim u ah, annagana farxad gaar ay noo tahay. Waxaana diyaar u nahay wixii ma garanaysaa facility iyo horumarina ama maaragtay fududayna inaan diyaar ula nahay.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.